Gobolkii Mudug madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh, taliye guddoomiye baarlamaan ma leh, taliye ciidan oo ciidanka qaybta kolotanaad ma leh, taliyaha nabad sugiddii gobolka ma leh, taliyihii maaragtay nabad muxuu ahayday xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiro qaybta 21aad. Muxuu aha dhammaan waxaa nasiib darraa mas'uuliintii gobolka dowlad goboleedka Galmudug inay hal magaalo iskugu tageen ee gobolkaana la cidleeyey. Aad baan nasiib darro u tahay inaan sidii aan ugu soo laabtay gobolka Mudug 10 sano, 9 sano kadib, inaan wax iska beddelin. Mas'uuliyiintii reer Galmudug oo Dhuusamareeb u fadhiistay ama madaxdii iska beddelaysay inay yacni maantay inay gobolka Mudug tabashooyin badan sida ay wax yihiin. Anigu tabashaan ka qabaa, waxaan tabasho ku qabaa madaxweyne gobolka. Laba gobol baan ahayn. Gobolkii Mudug madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh, taliye guddoomiye baarlamaan ma leh, taliye ciidan oo ciidanka qaybta kolotanaad ma leh, taliyaha nabad sugiddii gobolka ma leh, taliyihii maaragtay nabad muxuu ahayday xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiro qaybta 21aad. Muxuu aha dhammaan waxaa nasiib darraa mas'uuliintii gobolka dowlad goboleedka Galmudug inay hal magaalo iskugu tageen ee gobolkaana la cidleeyey. Ilaahay dabadiid waxaan idiin mahad celinayaa reer gobolka Mudug mas'uuliyiintiisa, gobernatooraha ugu horeeyo iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, maamulka gobolka, mas'uuliyiinta kala duwan ee mas'uuliyiintii hore dowladdii Galmudug ka tirsanayd, odayaasha dhaqanka, ragga waxgaradka iyo culummada iyo ciidanka, saraakiisha ciidanka, intaba dhammaan reer Gaalkacyo. Maantay waa iska imaan jirnay, waana dhici jirnay. Hadda maanta ma aqaan annaga sababtana lakugu yimid, waa dareemaynaa. Waxaan u malaynaya reer Gaalkacyoodku marka ay baahi qabaan keliya ayay dadka u yeertaan oo keliya ma ahane, mararka la barwaaqaysay warnooymo xataa ma yidhaahdaan. Marka guud ahaan kulligiin walaalayaal, mudane iyo marwaba, gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga waxgaradka, aad iyo aad baan iyadoo qoraxdan iyo kulaylkaani jiro inaad soo baxdaan waxayna tusinaysaa muxuu ahaa walaaltinimada iyo muxuu ahayday aqoonta aan dadkan u leenahay. Waa ku mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaynaa. Ilaahay roob khayr qaba hana siiyo oo lagu qaboobo. Intaa kadib arrintaas waxaan annaga u nimid de markii waxaan wakiil u nahay, anigu waxaan ahay muxuu ahaa senatarka gobolkan Mudug la yidhaahdo, gobolka u ah maaragtay ninka aqalka sare ugu jiraan ka mid ah. Runtii mar waa faraxsanahay oo dadkii dalkii oo nabadaha u nimid, marna mid waa ogsoonnahay oo halkan anigu ah ninkii ka raray gobolka Mudug, intuu raray ka dhigay Galmudug, gaarsiiyey magaaladii Cadaadood, dowlad loo dhan yahay reer Galmudug oo dhani ay u dhan yihiin inay halkaa ka dhisantana. Runtii aniga waxay ii tahay sharaf bay ii tahay, inkastoo oo aan dareemahayo gobolku sida aan uga tega weeye maaragtay aan wixii horumar ahaa ee bulshadu ku horumarto ee ay tahay muxuu ahayday waxbarashada, biyaha, caafimaadka, waddooyinka, garoommada, dekedaha, muxuu ahayday waddooyinka, inaanan ku arag gobolkan muddadaas dhowr iyo tobanka sano aan ka maqnayn. Aad iyo aad bay runtii dhinac markii laga eego 15 sano baan u malaynaya soomahan intaan hadda 2015kii baan xilka ku wareejiyey Baydhabo.
Waxaa laga joogaa umala 9 sano mise waa 10 sano. Sagaalkaas sano waxaan aad iyo aad runtii dhinaca waa guul weeye inaan Galmudug annagu ballaarinteedii qayb muhim ka qaadanay iyo in sharci Galmudug ay ku dhisanto lagu beelaha awalba. Hadda Galmudug baa halkan joogtay, magaalo madaxdii Kaalkacyay ahayd. Waxaan door bidna marka inaan annagu iska fadhinno. Waxaan ka qaadanay muddadayadii oo dhammaan inaan dadka reer Galmudug u shaqayno oo ay wada gaaro xukunku iyo maamulku iyo nidaamku inuu wada gaaro. Aad baan nasiib darro u tahay inaan sidii aan ugu soo laabtay gobolka Mudug 10 sano, 9 sano kadib, inaan wax iska beddelin. Mas-uuliyiintii reer Galmudug oo Dhuusmareeb u fadhiistay ama madaxdii iska beddelaysay inay yacni maantay inay gobolka Mudug tabashooyin badan sida ay wax yihiin anigu tabashaan ka qabaa. Waxaan tabasho ku qabaa madaxweyne gobolka. Laba gobol baan ahayn. Gobolkii Mudug madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh, guddoomiye baarlamaan ma leh, taliye ciidan oo ciidanka qaybta kolotanaad ma leh, taliyaha nabad sugiddii gobolka ma leh, taliyihii maaragtay nabad muxuu ahayday xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiro qaybta 21aad. Muxuu ah dhammaan waxaa nasiib darraa mas-uuliintii gobolka dowlad goboleedka Galmudug inay hal magaalo iskugu tageen ee gobolkaana la cidleeyey. Wayna ka muuqataa gobolkaani siduu cidlada u yahay. Maaragtay aad iyo aadaan arrintaasi dhinac markii laga eego waa nasiib darro, dhinac markii lagana waa nasiib wanaago. Ballaarinta Galmudug iyo magacaas Galmudug kaasaanu wax kula daaranaynaa. Waxaan kula daaranaynaa kaas magacaas guusha guud ee Galmudug oo dadka Soomaaliyeed uu ku midaysan yahay oo beelaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Maaragtay aad iyo aad waxaan kaloo rabaa halkaan aan ka soo jeediyo mahad ballaara uga soo jeedinayaa ciidamadii reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan deegaankan ciidamadii ka soo jeeday, inay kooxdii nabaddiidka ee khawaarijta inay maaragtay ka qaateen kaalin muhima sidii dalka kale looga ciribtiri lahaa. Arrintaas ayadahayna waa mahad gaar ahoo reer aan u soo jeedinayo, reer Mudug aan u soo jeedinayo kaalinta ay ka qaateen odayaasheedii, culimmadeedii, waxgaradkeedii, gabdhihii iyo waxgaradkii, ganacsatadii mar walba la kor taagnaa taageerada ee hagar la'aanta ah ciidamadooda la kor taagnaa. Waa xasuustaa walaalkay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Qalwaxoor, raggii wuxuu ahaa isagoo halkaa wasiiraha uga tegey, weli meeshuu taagan yahayoo ma waxbaan ku soo kordhin. Waxaa la goorma madaxweyne ka noqon doonaa meesha? Waxaan u malaynayaa meeshii waa las ag fadhiyaa weli. Waxay waraysiya annaga waxaan u nimid reer Galmudug, reer Kaalkacyood, inaan tashanno. Tashi baan idinkugu nimid. Odayaasha iyo waxgaradka iyo dadweynaha waa la hadlaynaa in wax noo fiicna, wixii naga xunna inaan hagaagsano, wixii maaragtay fiicanna inaan haddee aan isku waafaqno, inaan isdhegaysanno, kala war qaadanno, ismaqalno. Annaga markii baarlamaan baan ka mid ahay aniga, aqalka sare la yidhaahdo, laba markii 4 bilood la shaqeeyo oo shaqadaas qaranka loo hayo aan aadno, 2 bilood fasaxaan leenahay. Fasaxaas waxaa nidaamku sheegaya sida hadda aan ku nimid in deegaamadii lagu kala laabto, la iswarsado odaya, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraha, maxaa naga xumaaday, maxaa noo saxmay, maxaa tabashaa in la is yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihin.
Waxaan ka xumaa taleefankiisa iloobay. Ee taleefankaaga lacag kuma filan ma jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatee. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Tee keenta abo? Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.